Abgaalahoo meel fadhiyo oo ilindi soo saaraya maa jira? Nin Murursadaho inta meel fadhiya ilindi, dhar ilindiya soo saaraya maa jira? Habageed horta warkeeda haba keeninba, xagga iska dhig. Marka ilindi dadka soo saara waa la yaqaan, dadka cadcad, reer Xamarka iyo Jareerta ayaa horta soo saaray dharka ilindiga ah. Okay, ka soco. Markii gumaysiga Talyaaniga dalka soo galaayey, gumaysiga Talyaaniga markuu dalka soo galaayay, waxaa jirtay shirkad kambani Talyaaniga oo waxaa jira la yihahdo Villanord la dhihi jiraa jiray, oo gumaysiga Talyaaniga u sahmisa dhulka ay rabaan inay qabsadaan rabaan. Markuu Talyaanigu rabo inuu meel galo, kambanigaasaa kasii hormari jiray oo u sahmi jiray. Magaalada Muqdisho markuu kambanigaas soo galay, waxay fasax ka soo qaateen markii hore Siciid Barqash. Waxaa lagu soo heshiiyey lacagtii canshuurta ay bixi lahaayeen. Markay Muqdisho kasoo degeen, odayaashii reer Banaadiriga ee cadcaddaa, reer Banaadiriga caddaa ayaa waxaa ka qaaday lacagtii canshuurta ahayd kambanigaas uu dalka ku soo galayay. Loo ogolaaday inuu soo galo iyagoo qoraal ka wata Siciid Barqash ka wata oo deganaa Sansibaar deganaa. Markaas ayaa waxay canshuur waxaa ka qaaday odayaashii reer Banaadiriga caddaa. Mashaa'iqdii iyo culimmadii Talyaaniga oo la kulmay ee canshuurta siiyey ee u ogolaaday inay Muqdisho soo galaanna odayaashaas reer Banaadiriga ahaayeen, oo magacyadooda liiskooda aan haayo, saacaddii la rabana aan halkan ka akhri doono. Xaggay joogeen odayaashii Abgaal berigaas? Xaggay joogeen odayaashii Murursade berigaas? Xagga dhig iyadana waa tusaale kale. Tusaalaha saddexaad ee aan rabo inaan sheegaa wuxuu yahay, Muqdisho waxay ahayd Xamarweyne, Shangaani iyo Xamar Jajab. Saddexdaas ayaa waxaa la dhihi jiray Xamar. Xamardayana waxaa la dhihi jiray wixii kasii rogan oo duurkaas iyo baadiyaha, dhulkaas waagaas baadiye u ahay, intaasa ka dhisneed. Baadiyahaas kooxa calibaysteenaha iska deganay oo dharka xataa sida loo xirta aqoon yaa deganaayo. Abgaalka qayb weliba Abgaalka lama wada dhihi karo. Abgaalka waa kala horreeyey. Waxaa ugu soo horreeyey reer Mataan iyo niman yihahdo Celi Cumar iyo Daa-uud, iyo dhankan kale oo hoosena waxaa deganaa iyaguna Murursadaha deganaa. Isku soo duubo, afartaas qabiila ahayd Hawiyaha la sheegayo kuwii Xamar soo gala, laakiin ayagoo baadiyahaas magaalada banaankeeday joogeen, duurkaasi ku jireen, calibaysteen iska ahaayeen, waa iska qaqawnaayeen. Xataa diinta ma aqoon, reer Xamarkaa baray. Dadkii Carabta ahaayo markaas ayaa diinta iyo nikaaxa iyo si isu guursadaan baray. Intaas haddaan intaas ku dhaafo, magaalada Muqdisho ee Xamar waxay lahayd laba albaab oo laga soo galo. Midna wuxuu ku yiilay meesha la yidhaahdo Shangaani ayuu ku yiilay, midna wuxuu ku yiilay dhinacaas Xamar Jajab ayuu ku yiilay. Labadaas albaab, inta kale derbiyaa ku wareegsanaa xaafadda Xamarweyne iyo Shangaani iyo meesha la leeyahay Xamar Jajab. Dadka reer Xamarka ee cadcadaana dhulkaas deganaa oo guryo ku lahaa oo dhisnaa. Qolyahan kale waxay keeni jireen dhuxusha, qoryaha iyo caanahay keeni jireen. Markay keenaan magaalada ay keenaan, irdaha waxaa joogi jiray askar waardiye ahaa joogi jiray. Markay yimaadaan magaalada soo galaan, waxaa u qasnaa nuuriyad cad ayaa u qasnaa albaabada yiil, oo saad og tihiin waxay diidanayeen xataa inay cudurro la soo galaan, cudurro inay la soo galaan. Marka nuuriyadaas cad ayaa cagaha loo geli jiray, cagaha loo geli jiray dadkaas reer baadiyaha caanaha iyo keenaya, caanaha iyo keenaya, mataqaanaa meesha la leeyahay, iyo qoryaha iyo dhuxusha keenaya, cagaha loo geli jiray nuuriyadda. Marka maqribkii markii la gaaro ay caraabayaan, waxaa la fiiri jiray cagahooda. Wixii cagaha nuuriyad kule ma seexan jirin magaalada. Waxaa la jiray ordaha ka baxa. Marka xilliga jiifka la gaaray, ordaha baxa, ka baxa magaalada.
Sidaasay horta Muqdisho ahaan jirtay. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey oo magaalada dega. Reer Banaadiriga ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey magaalada dhista. Reer Banaadiriga ayaa lahaa dadkii ugu horreeyey ee dhismaha qadiimka ah ee maanta Muqdisho ka taagan ee la wada yaqaan dadka iskala ahaa reer Banaadiri ahaayeen. Kuwa hadda sheeganaya oo dhahay annagaa marti naloo ah, annagaa saa naloo ah, guryaha Muqdisho waa la yaqaan, say u soo kala horreeyeen waa la yaqaanaa. Ilma adeerayaalo, guri qadiimi ah oo 200oo sano jira, 200oo sano jira Muqdisho horta ka keena ood idinku leedihiin. Muqdisho waxaa ku yaal masaajidyo, waxaa ku yaal caanahoo la yaqaan, sida kow masaajidka Jaamaca ee Xamarweyne ku yaalla ayaa kow ka ah. Wuxuu dhisan yahay ugu yaraan markay ugu yaraato 1100 sano ayuu dhisan yahay. Masaajidka Fakhrudiin yaa ku yaal, 1100 iyo abaaf sano dhisan yahay. Masaajidka waxaa ku yaalla Arbaca Rukun, 900 camal dhisan yahay iyo kasii badanba. Masaajidka weyn ee Cabdicasiis oo dekada ku yaal ayaa ku yaallo, asaguna 1200oo sano dhisan. Dadkii dhisay masaajidadaas dhisay iyo masaajidyo kaloo kasii badan dadkii dhisay, haddaad adigu aada ugu soo horreysay Muqdisho, ugu soo horreysay, maxaad adiguna magaalada Muqdisho u dhisan weyday oo aada ugu samaysan weysay guryo taariikhi ah oo sida masaajidadaas taariikhiga ahoo Muqdisho ay caan ku tahay, oo markii Muqdisho la yidhaahdo lasoo qaadanayo leeyahay Arbaca Rukun intaas soo dhisan yahay? Soomaaliya diinta Islaamka waqtigaas dad Islaam inay ahayd waxaa daliil u ah masaajidadaas qadiimiga oo intaasoo dhisan, qarni dhisan, 1100 sano, 1200oo sano, 1300oo sano, 900oo sano. Marka kuwa aan ku faanayno oo aan diinta Islaamka inaan mar hore soo galno aan ku caddeynayno waa masaajidadii ay dhiseen dadka reer Banaadiriga ay dhiseen wey. Waxaan la iska rabaa, haddaad qadiimi tihiin oo Muqdisho aada soo gasheen xilli fog aada soo gasheen, maxaa loo waayey masaajid caana oo la yaqaan oo la yidhahdo masaajidkii Culusow, masaajidkii Sheekh Jimcaale, masaajidkii Sheekh Oday Gacal, masaajidkii Oday Tuur Yare, masaajidkii Oday mataqaanaa Golfaale? Xaal loogu samey waaye? Maxay tahay masaajidadan boqolaalka sano jira ee reer Banaadirigu ay leeyihiin? Taas waxaa daliil u ah in Xamar markaas idinkuba aadan joogina. Reer Banaadir markay joogeen masaajida ka dhisaayeen idinkuba aadan joogina. Isku soo duub, sarta Beyxaani iyo sarta dhow ee dhowaan la dhisay ee reer Binkuwer ee ku taalla masaajidka Marwaas agtiisa, daarta Binkuwer iyo reer Beyxaani oo dhowaan la dhisay, guri u dhigma oo xilligaas la dhisay xilli dhow ay tahay. Weliba ka hadli mayno guryaha Shangaani ku yaallay caanaha geela lagu dhisay, ka hadli mayno kuwaas, waa budagaar u tuban, 900oo sano, 800oo sano dhisan yihiin, iskaba dhaaf. Daarta Binkuwer iyo guriga Beexaani intaas keliya, guri kudaa oo kuda-ah oo aada leedihiin, kuwa maanta dhahaya Muqdisho dadka martiyaa ku tihiin aa la sheego waa ka kac. Okay, intaas waa inti aan u soo gudubna. Marka bal eega magacyada xataa Muqdisho loo yaqiina, eega Nasiib Bundo. Nin wuxuu ahaa jarar weyne u ahay, ma garateen? Nin jarar weyne u ahay. Magaaladana aasaartii ay reer Banaadirigu ay lahaayeenna waa ta hadda aan ka sheekeeyano, masaajidyo kumanaan sano dhisan iyo guryo kumanaan sano dhisan oo caano geel lagu dhisay ayaa horta ku jiray. Waagaas idinku guri ma lahayn miya? Aawo gurigaas u dhigma Muqdisho kuma oolin miya? Mase waa iska qaaqaawneediinoo dad qaaqaawana ahayd? Markii reer Banaadirigu ay guryaha dhisanayeen xaggee jirteen idinku? Markii reer Banaadirigu ay cagaha dambaska idiin gelihayeen oo cagaha laidin caddeeyhayey oo si loo garto inaad tihiin socoto aad tihiin, xaggee jirteen idinku? Xaggee guriga ku lahdeen? Waa in la isweydiiyaa. Xagga ii dhig. Marka waktigii ilbaxnimada aan soo gaarno, marka Talyaanigii dalka uu soo galay, gumaysiga uu yimid, magaaladu ay xoogaa fiday, aan soo qaadno.
Labadii xaafadood ee ku darsoontay, labadii xaafadood ee ku darsoontay saddexdii xaafadood ee Xamar, Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Shangaani, labadii xaafadood ee ku darsoontay waxay ahaayeen Cabdicasiis oo Kaamba Amxaaro loo yiqiin iyo Buulo Eelay ayaa ku darsoontay. Kadib Cabdicasiis nimanka dhisay ee nooleeyey ayaguna yimid Majeerteenay ahaayeen. Taariikhday ku qoran tahay, taariikhda ay ku qoran tahay. Waa idinkaga soo horreeyeen Majeerteen, xataa Muqdisho idinkaga soo horreeyey oo reer Buulo Eelay nimankan la leeyahay Digil iyo Mirifle waa ku soo horreeyeen. Xamar waxay ku lahaayeen degmay ku lahaayeen. Markii laga soo tago saddexda degmo reer Banaadigu ay lahaayeen, xataa Majeerteen idinkaga soo horreeyey oo xaafadda Cabdicasiis la yidhaahdo guryo qadiimiyahoo